Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, magaciigu waa Cabaas Xuseen Muuse, halkan waa Mustaqbal TV. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka caalamka oo xilligan oo kale aad daawataan. 11 ruux oo loo qabtay kiiska kufsiga ah ee Xamdi Maxamed Faarax, iyadoo booliiskuna ay sheegeen in baaritaano dheeraada ay wadaan. Madaxweynaha Galmudug oo golaha aqalka sare ka sheegay in heshiiskii Dhuusamareeb 3 waxyaabihii ka soo baxay lagu dabaqayo midka iminka ka soconaya magaalada Muqdisho. Hay-adda culimada Soomaaliyeed oo ka hadashay muranka ka dhashay sharciga dembiyada jinsiga, guddoonka golaha shacabka ayay ku ammaaneen go'aankii uu qaatay. Lix macalin oo ku dhimatay qarax miino oo ka dhacay gobolka Bakool, iyadoo ciidamada ammaanka ee Koonfur Galbeedna ay halkaasi gaareen. Qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow u diyaargarooba.
Muqdisho Power Supply waa adeeg koronto ama leyr ku habboon gurigaaga iyo goobtaada shaqada, islamarkaana la jaan qaadi kara dhaqaalahaaga. Calashaan ma jiro bays ama meel go'an uu ka bilowdo qiimaha isticmaalka korontada.
Calaashaan waa in aad si fudud u hesho adeega korontada oo ka mid ah kaabayaasha nolosha.
Xalka baahidaada koronto waa Muqdisho Power Supply.
Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobadii aan idiin soo gudbinay oo faahfaahsan. Ciidamada ammaanka ee booliska Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay 11 ruux oo loo haysto kiiskii kufsiga iyo dilka ahaa ee gabar da'yar oo lagu magacaabo Xamdi Maxamed Faarax magaalada Muqdisho loogu geystay, iyadoo ciidamada ammaankuna ay sheegeen in baaritaano dheeraada kiiskaasi ay ku hayaan. Faahfaahinta warkan Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa inoo haya.
Taliska booliska Soomaaliyeed ayaa ku dhawaaqay in tirada shakhsiyaadka loo soo qabtay xukunka la xiriira kiiska kufsiga iyo dilka ay marayso 11 ruux, islamarkaana kuwo kale lagu raad joogo. Gaashaanle Sadiiq Aadan Cali Doodishe, afhayeenka booliska oo warfidiyeenka Muqdisho uga hadla, ayaa qoyska marxuumad Xamdi Maxamed Faarax ka codsaday inay isdejiyaan kana warsugaan natiijada baaritaanada haatan socda. Baarista ayuu hoosta ka xariiqay inay si wanaagsan u socoto, islamarkaana ay rajeynayaan inay kusoo dhammaato hanaan fiican oo cadaalad lagu marsiinayo dembiilayaasha falkaas geystay. Gaashaanle Doodisho waxa uu xaqiijiyey in lasii daayay laba tuhunsane oo haween ah kadib markii maxkamadda awoodda u leh ay caddeysay inaysan wax xiriir ah ku lahayn faldambiyeedka dhacay.
15-kii Sebteembar 2020, xarunta baarista dembiyada CID ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Kiiskii marxuumad Xamdi Maxamed Faarax. Bismillaah. Tacsi waxaan ka tacsiyeynaynaa innagoo ka xun lana damqanayno qoyskii marxuumad Xamdi geeridii ku timid marxuumad Xamdi Maxamed Faarax. 11-kii bishii Sebteembar 2020, abbaara 7:30 duhurnimo ayaa warbixin la soo gaarsiiyey saldhigga booliiska degmada Waaberi, kaasoo ah in la helay meydka marxuumad taalla dhanka hoose ee hoteel lagu magacaabo Marwo oo ku yaalla waaxda Maaja degmada Waaberi. Meydka marxuumadda ayaa la geeyey isbitaal Madiin, isbitaal Daarushifa, kadibna waxaa loo wareejiyey xarunta baarista dambiyada CID, halkaas oo looga sii wareejiyey isbitaal Madiina si baarista kiiskan loo sii guda galo. Eedaysanayaasha kiiskan. Waxaa kiiskan loo hayaa ilaa 11 eedaysane iyo eedaysanayaal kaleeto oo hadda lagu daba jiro soo qabashadooda ama gacan ku dhigistooda. Sidoo kale waxaa taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii Sebteembar 2020 laba tuhunsanayaal ay sii daysay maxkamadda awoodda u leh, kuwaas oo ku sifeeyey in la tuhunsanayaashaas aysan wax xidhiira la lahayn kiiska, hase yeeshee la soo qaban karo ama la hor keeni karo cadaaladda goor kasta ee loo baahdo. Fariin: waxaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelada marxuumaddii dhimatay ee Xamdi Maxamed Faarax, u caddaynaynaa in baarista kiiskan ay marayso meel wanaagsan. Sidaas si lamad ahna waxaan ummadda ka codsanaynaa in ay naga gacan siiyaan baarista kiiskan, islamarkaana nagu kaalmeeyaan wax alla wixii xog ah ay la xiriira kiiskan ciddii haysa. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xamdi oo 19 sano jir ah kana qalin jebisay dugsiga sare sannadan waxay gashay imtixaanaadkii dowladda. Meydkeeda ayaa laga helay bannaanka hoteel ku yaala degmada Waaberi. Cisbitaalka Madiinana waxa uu xaqiijiyey in kufsi loo geystay gabadha.
Sida ay sheegeen warar hordhaca, Xamdi ayaa laga soo tuuray dabaqa hoteelka oo ah lix biyaano. Goobjoogyaal kala duwanna waxay wariyeen in jirkeeda uu ka muuqdo dhaawacyo, gaar ahaan dhanka madaxa. Hadalka taliska booliska ayaa kusoo hagaagaya maalmo kadib markii qoyska marxuumadda ay ka cawdeen mas'uuliyiin ay sheegeen inay cadaaladda wiiqayaan, islamarkaana aysan ku qanacsanayn qaabka ay wax u socdaan. Yaxye Maxamuud Maxamed, Mustaqbal, Muqdisho.
Dhinaca kale, hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa ka hadashay muranka ka dhashay sharciga dembiyada jinsiga la xiriira, iyadoo hay-adda culimmaduna ay ammaantay guddoonka golaha shacabka go-aankii uu qaatay. Faahfaahin intaas ka badan waxaa inoo hayaa Mowliid Macalin Aadan.
Hogaanka hay-adda culimada Soomaaliyeed oo walaac ka muujiyey falalka kufsiga oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay qaar ka mid a gobolada dalka iyo magaalada Muqdisho ayaa ammaanay go-aanka golaha shacabka ay ka qaateen sharci ay soo diyaarisay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, taas oo ay diideen golaha shacabka. Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Sheekh Cali Wajiis, Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in falalkaasi ay ahaayeen kuwo naxdin leh, waxa ayna sheegeen in ay ku lug leeyihiin gacno ka baxsan Soomaaliya, islamarkaana hay-adaha baarista waxay ka codsadeen in baaritaan lagu sameeyo dhacdooyinka maalmihii lasoo dhaafay dalka ka dhacayay. Sheekh Bashiir Axmed Salaad, gudoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed, oo ammaanay guddoonka golaha shacabka mowqifka ay ka qaateen sharciga jinsiga, ayaa ku baaqay in aan la siyaasadaynin kiiska marxuumad Xamdi Maxamed Faarax.
Waxaan codsanaynaa gabadhaas inay cadaalad hesho oo hay-ada dowladda oo qaabilsan arrinkaasi si fiican oo hufnaan leh in loo baaro, oo kalsooni la-aanta ka muuqata dadka dadkeedii ka muuqata iyo cabashada ka muuqata in dadkii la cabasho tilaan rabnaa, oo si saxa insha Allahu tacala kiiskeeda loo baaro haddii ala yidhaah. Midda labaad, dambiilayaashii markay ku caddaato waxay mudan yihiin in la marsiiyo oo aan looga turin oo aan maxaanku iraha la siyaasadaynin baan soo jeedinaynaa, oo arrinkaas xun oo foolxumada badnan oo xanuunka badan runtii si fiican iyo mowqif fiican laga wada qaato.
Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo digniin u diray wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa golaha shacabka ugu hambaliyeeyey siday uga falceliyeen sharcigaas.
Mowqifka islaamnimada ah oo ka tarjumaya caqiidada shacabka Soomaaliyeed ay qaateen guddoonka baarlamaanka shalayto waan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay waxaad gudateen waajibkii Ilaahayna idinku lahaa, ummaddiinnuna ay idinku lahayd, oo ahaa inaad ilaalisaan maslaxadooda iyo caqiidadooda. Wax la ilaaliyo waxaa ugu weyn ummadda diinteeda iyo dhaqankeeda islaamka ku qotoma ayaa ugu weyn. Marka hambalyo diinta, waxaad ilaaliseen ummadda caqiidadeedii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii baad ilaaliseen, waan idinku hambalyaynaynaa. Gabadha tidhi muslin yaan la shardinin, waxaan leenahay walaala Ilaahay u toobadkeen, waa gef bay ku tahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo u baahan iyadana in la taabto wasaaraddan dumarka iyo xuquuqul insaanka oo qaanuunkan jandarka ah oo xalay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku markay shalay akhrinayeen yaqyaqsiga ahaa ee xataa in la akhriya wax laga xishooda ay ahayd. Mid muddo ana waday oon ogahay si shaqsi aan u ogahay, waxaan leeyahay walaalay joogso, waddankani waddankaad mooday ma aha. Hadday jiraan kuwa ku soo diray waa la iga diiday dhe, mushkilo ma laha, ma soconaysa taasi.
Sheekh Baaruud oo sheegay in sharcigan xubnaha beesha caalamka ee ku sugan Muqdisho ay gadaal ka riixayaan ayaa sheegay in Soomaaliya u madax bannaan tahay sharciyadeeda, loona baahan yahay in aysan qayb ka noqonin xubnaha beesha caalamka.
Guud ahaan dadkan beesha caalamka lagu sheego ama gaalada ah ayaa dabada ka wada oo Soomaali waxaa dhibaya in la yidhaahdo Soomaali 100% waa muslin. Waxay rabaan annagoo taagtaagan inay dhaqankanagii iyo diintanadii ay beddelaan. Wax badan oo hadda ay iska dhigdhigayaan cad insaaniye iyo xuquuqul insaan iyo intay ka dhacday iyo dumarka koonto ha loo sameeyey iyo gebgebtaasoo dhan maalinba waxbay samayn doonaan.
Sheekh Cali Wajiis oo ka hadlay kulanka ay yeesheen culimada ayaa sheegay in sharcigan uu ku dhiiragelinayo shacabka Soomaaliyeed inay ka baxaan diinta Islaamka, sida uu hadalka u dhigay.
Qofka muslimka in lagu geesinimo geliyo diintiisa inuu ka baxa ma aha. Waxay ka bixin diinta inay dadku ka baxaan Oo xuquuqdooda waddaniga ay helayaan iyagoo murtadiinoo diin la'aan ah oo islaamka caayayo, islaam ka baxay ayay dadka ugu yeeraysaa. Waxaasna wax shaqaynaya ma aha. Marka waxaa waaye shuruudda dastuurkay ku qoran tahay wax kasta oo diinta islaamka hor inay barayaan. Qof kastoo Soomaaliya xil inuu ka qabta raba, far madaxweyne ilaa kan uga hooseeyana, waa inuu ahaado qof dhaqanka iyo diinta ummaddan haysto, muslim ah. Hadduu yahay qof diin kale ta faafinayo dalka, inuu dadka diinta ka fasaadiya raba oo gaaloobo, diintiisa ka ridoobana, meesha uu ku ridoobo ku gaalooba ha iska aado, laakiin dalkan diintiisa in la fasaadiyo marna ma la aqbali doono, insha Allah.
Dood weyn ayuu ka dhex dhaliyey Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya iyo baraha bulshada sharcigan oo ay dhowaan soo diyaarisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, lana horgeeyey Golaha Shacabka, inkastoo Golaha Shacabka ay diideen.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo maanta hortagay mudanayaasha golaha aqalka sare ayaa sheegay in heshiiskii Dhuusamareeb 3 lagu dabaqayo shirka iminka ka soconaya magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaas Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa inoo haya.
Xarunta golaha aqalka sare waxaa maanta lagu soo dhaweeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor ayaa kulan la qaatay guddiga joogtada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa warbixin guud siiyey guddiga joogtada, iyadoo uu ka warbixiyey xaaladda Galmudug iyo sidoo kale geedi socodka Galmudugta cusub. Qoorqoor ayaa jeediyey khudbad dheer uu kaga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo doorashada dalka ka dhaceysa 2020, 2021. Madaxweynaha ayaa golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ka codsaday in aqalka ay ku dadaalaan sidii maqaamka caasimadda loo heli lahaa. Dhanka kale, waxa uu sheegay in baarlamaanka soo socda xoogga la saaro sidii sanatare ka socda gobolka Banaadir ay aqalka ay u matali lahaayeen.
Golaha aqalka sare muddaxileedkiisa labaad inuu matalaad ku yeesho aqalka sare, matalaad ku yeesho gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir oo aanan muhiimadda uu leeyahay iyo Soomaali siduu kaalinta ugu jiro ayna waxba isaga sheegayn. Waa caasimadii dalka, waa tiirarka dowladdu ku taagan tahay, waa magaalada ama bulshada duruuf kasta oo dowladda Soomaaliya ay leedahay ay si gaara ugu dhacdo. Waa shacab ballaaran oo u baahan inay yeeshaan ama ku yeeshaan golahan muddaxileedkiisa labaad matalaad.
Horey guddiga joogtada waxa ay kulan ula qaateen madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, iyadoo su-aalo ay weydiiyeen. Abshir Cabdulaahi Amiin, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Lix macalin ayaa ku dhintay qarax miino oo ka dhacay gobolka Bakool, iyadoo ciidamada ammaanka Koonfur Galbeedna ay gaareen goobtii uu qaraxaasi ka dhacay. Nasriin Maxamed Ibraahim faahfaahin intaas ka badan hayna siiso.
Lix qof oo rayid ah ayaa ku dhimatay, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii ay miino kula kacday deegaanka Idetuuri oo qiyaastii 28 kilomitir waqooyiga uga beegan magaalo madaxda gobolka Bakool ee Xudur, sida ay xaqiijiyeen maamulka magaalada. Dadka dhintay oo culummo ahaa lana socday mootada saddexda lugood leh ee loo yaqaana bajaajta ayaa ka yimid tuulada Bajinaay, iyaga oo ku sii jeeday miyiga tuulada Aboore oo ay quran aqris ugu socdeen ka hor inta aysan miinada ku qarxin xalay fiidkii hore. Meydadka lixda qof ayaa la aasay, iyadoo dhaawaca laba qof la dhigay isbitaalka magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka. Ciidanka amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku baxay goobta uu qaraxa ka dhacay, waxayna halkaasi ka sameeyeen howlgallo baaritaano ah. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxa, waxaase jirta in wadooyinka gobolka ay geliyaan miinooyinka nooca dhulka lagu aaso xoogaga Al-Shabaab oo bartilmaameedsada ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya, sida saraakiishii maamulkuba ay xaqiijiyeen. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal Miidiya.
Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warka caalamka oo aad kala socoteen Mustaqbal TV. Anigoo Cabaas Xuseen Muuse ayaa warka idinla socodsiinayay. Tan iyo intaa ku kulmi doona warka midka xiga, nabadgelyo.